Inay dhabta soo saartaan wax micnaa kuma jiraan. Niyo haddaan halkaa uga tagno, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Niyo xalay anoo wax baarbaaraya waxaan arkay toddoba nin oo Ingiriisku uu kordhigay lacag xilligii Daraawiishta, oo la yidhi toddobadaa nin waa wanted, waana toddobada nin ee ugu sarreysa Daraawiish. Toddobadaa nin yaa akhbaarka hayay cidday ahaayeen, sidii loo kordhigay lacagtaas Ingiriiskii raadinayey? Bal yaa noo haya toddobadaa nin magacyadooda, cidday kala ahaayeen, qabiiladooda iyo lacagtii la kordhigay mid kasta? Toddobadaa nin ee Ingiriisku raadinayay xilligii Daraawiishta, yaa information ka haya? Soo dhawaada.
Waa Ismaaciil Mire, waa Sayid Cabdilla Xasan, yarkii Yuusuf miyuu odhan jiray, ninkii Bahgeri. Adigu waa lix Dhulbahanta iyo waa shan Dhulbahanta iyo laba Ogaadeena.
Shan Dhulbaanta ah.
Nimcaano, xagee ku ilowday?
Dhulbahanta iyo laba Ogaadeena.
Abshir Dhoor xagee ku ilowday?
Waa afar nin oo dhegeyso, waa saddex nin oo Dhulbaantaa, nin Majeerteena, nin Mareexaana iyo laba Ogaadeena weye.
No, shan Dhulbahanta ah iyo shan Dhulbahanta ah iyo mid Ogaadeena iyo mid Majeerteen. Abshir Dhowraan marinaya inuu ku jiro. May, war waa laba Ogaadeena iyo shan Dhulbahanta ah wey. Shan Dhulbahanta iyo laba Ogaadeena saan jeclaa. Bal noo eega.
Kulligiinba been baa sheegaysaan. Kulli toddobadii nin oo la yidhi, toddobada nin baa.
Toddobadii nin ee Ingiriisku haa lacag kordhigay madaxooda.
Been bay ka sheegayaan. Waxaas dhan been bay ka sheegayaan wallahi. Waa idin keenaya. Buug Buug baan hayaa, isugu xayrsiin.
Yay ahayd?
Laba Habar Jeclay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen. Nina Tunni buu ahaa. Saddex soo maaha? Nina Abshir Dhowre Xasan buu ahaa. Afar. Nin baa iga maqan. Labana waa sayidkii wiilka wiilu dhalay. Iyo hal nin baa iga dhiman.
Kuma jirin miya?
Hal nin baa iga
Shabeel Carab baa ku jira, Shabeel Carab baa ku jiray inaadeer, Shabeel Carab baa ku jiray, ma fahantay, oo ammaanduulihii Daraawiisheed noqday aakhirka u dambeeyay.
Soo hubinaya isugu.
Wareedhe, ma maqlaysaa ninka la yihahdo Muxsinow?
Dhulbaanta inuu ahaa baan malinaya.
Muxsinow, ma maqlaysaa? Nuur Xaashi baa ku jiray oo nin Warsangeli oo Garaa Cabdallah ciyaar baa ku jirta. Waa maanduulihii labaad ee Daraawiish ahaa baa ku jiray, iyo laba nin oo Habar Jeclaa, Ismaaciil Marow Dhulbahanta ahaa, labadaa nin ee Bahgeri, nimanku intaasay ahaayeen. Marka
Waxaan moodayay shan, anu waxaan moodayay shan Dhulbahanta ah iyo laba Ogaadeenaan moodayay. Saasaan moodayay.
War waa Abshir Dhoore iyo Nuur Xaashi.
Bal sugaada dib aan ugu laabanay.
Waa Abshir Dhoore iyo Nuur Xaashi iyo Yuusuf, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdulla Xasan.
Ma wax Documentiyaa rabnaa, documenti saasay ahay lama raba. Yaa document
May, fakti baa loo baahan yahay. Haa, fakti baa loo baahan yahay dee. In caddayn lasla eega loo baahan yahay oo fakti nimanka ila ragga waa la wada yaqaanaa mogta, markaasaa qabiiladooda la saxayaa.
Nin kasta qabiilkiisaa la rabaa. Toddobadaa nin ee Ingiriisku lacagta kordhigay ee Daraawiish waa toddobadii nin ee ugu sarreysay ee ugu maqaamka weyneyd. Toddobadaa nin baa waxaan rabnaa nin kasta magaciisa, weliba nin kasta lacag gaaraa la kordhigay. Horta waxaa ugu lacag badnaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Waxaa ku xigay nin in adeerkiisa oo la dhaho ina Hebel Xasan asagana. Waxaa ku jiray Yuusuf Cabdilla Xasan waa in adeerkiisa.
Waa Yuusuf Yuusuf Cabdulla Xasan weeye, waa
Waxaa kaloo ku xigay ammaanduulihii dhammaa ee Daraawiish, Ismaaciil Mire, waa ninka saddexaad buu ahaa. Ninka afraad Abshir Doore. Saddexda soo hartay baa la iska rabaa. Marka saddexda soo hartay yay ahaayeen?
Xaashi baa jiray oo ammaanduulihii labaad ee Daraawiish ahaa isaguna, oo raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Habar Jecladu nin bay iyaguna ku lahaayeen.
Inoo eega markaa documentary-ga eega, war bal sugaad, ani laftiga Wikipedia ku qorayaa.
Buugga horta anaa gacanta ku haya kowdhe. Laba nin waa Habar Jeclo, ma fahanteen?
Hay.
Ninna waa Majeerteen, ninna waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninna waa walaalkii, ninna waa Cali Gurayo Dishiishe ah. Intaasay baa ahaayeen waxba.
Dishiish loo sigtay.
Soo ku qadimaysid baa meesha.
Kaalay dee, wuxuu sheegay lix nin, fiiri. Wuxuu sheegay horta, fiiri, Cali Guray, booska Cali Guray haddaa qofka lagu bedelay lix nin buu sheegay. Lixda nin midna reer Sool maaha. Marka arrintu waxay u baahan tahay weli baadhitaan.
Cali Guray Daraawiish miyuu ku jiray? Cali Guray miyuuna ahayn suldaankii joogay Bari ee dambaabi jiray?
Cali Guray ninkii yaalida ka gabiyey buu ahaa. Daraawiish kuma jirin, isku waqtina maahayn.
Ugaaski miyuuna ahayn ugaaskii?
Darwiishba ma ahayn ninkaas.
Waqtina maahayn.
Darwiishba ma ahayn isagu nin.
Antibubu ku ahaay.
Anti buu ahaa, anti.
Ninkaasi ma ahayn Darwiish.
Maxaa noo keentan annaga hadda? Waxaa noo keentay kuwa aan weligood xataa.
Waraa waxaa kaloo ku jiray baa layidhi Sayid ina Qablax. Waraa Majeerteen labaa uga jirtay, ina Cali Qablax asna waa ku jiray iyo Abshir Dhoore.
Ina Qabla.
Wixii Majeerteen ba Ribciyaan ba.
Ina Cali Qablax ah.
Ina Qablax Marka
Maba soo gaarin. Hadda dhasha baad joogtay.
Horta maadina soo hordhigtaan buugga, ma buugga run sheegay.
Ma ina Cali Qablax taliyihiisa dhammaadooda ahaay.
May buugga horta buugga eega, buugga eega.
Buugga run sheegaye. Aniga laftiga waa iskaga kaftamaya, mana soo hordhigtaana buugga run sheegaye. Buugga waxa lagaga qoray baa saxa. Laba jeeraba buugga wixii lagu qoray baa saxa. Buugga halkaas soo saara.
Ama waqtiyadii laga qoray.
Xasan Muuse, ha. Xasan Muuse, Xasan Muuse, Xasan dee baalka Xasan waa uu sayidka ina adeerkiis uu ku jiro, of course. War waa sayidka iyo ina adeerkiis. Anu waxaan maqlay xataa wiiluu dhalay baa ku jiray, wiiluu dhalay. I don't know inay run iyo been tahay. Ismaaciil Mire, ninka la yidhaahdo ninkaas ina Dhoore, Abshir Dhoore, nin Habar Jeclaan inuu ku jira umalaynaya. Gambool kuma jirin, maya, Gambool kuma jirin. Marka waxaa la rabaa taariikhdaas ayadoo cad qofkii haya.
Wixii dee Buuggii baynu ka eegi karnaa. Anigu Daraawiish raggii ugu waaweynaa ragga ninka Nuur la yidhahdo Nuur Xaashi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Mire iyo Yuusuf Cabdulle Xasan iyo dee raggii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Laakiinse de wixii buugga lagu qoray baa muhiima oo Ingiriisku uu wantarka ka dhigay moogta.
Wax Leelkase ma ku jiray?
Marka
Ma ku jireen? Saasay soo qorayaan.
Leelkasa Daraawiishta waxaa uga jiray nin uu laleenshay loogu sheegay farduhu ka dheereeyey fardaha, ma garata?
Wax Mareexaana ma ku jireen?
Hadda ka hor buu faras lagu ceyrsado waa lasoo qaban waayay.
Wax Faras buu ka badiyey.
Ah, faras buu ka dheereeyey buu yidhi. Waa fulinimada, nin faras ka dheereeyey waa fulay.
Maya de ninkaa Soomaaliya u ordi lahaa Soomaaliya aan ficlahayd maxay tahay? Ninkaa Soomaaliya aan ficlahaa dhashiisa waa in la raadiyay say soo hadduu jiro lacala waa inuu Soomaaliya u tartamaa, ma garata? Xasan Sheekh waaga dhow wuxuu noo keenay qof khaldan mo qofka Xasan Sheekh waaga dhow warsiinayay. Haddaa ninkaa dhashiisii la raadiyay meel dheer buu gaari karaa. Marka haddii jirto waynan raadinaa, waaba arrin anfacaysa Soomaaliya o dhan bay anfacaysa arrintaas, ma ogidadba.
Suudi Xaashi Jabeel wakaa walaa wiilka Habar Jeclo Suudi Xaashi Jabeel baa la dhihi jiray.
Suudi Waa Habar Jeclo wey ninkaa, waa la yaqaan Habar Jeclo waa ninkaas.
Waa ku jira Ninkaas ninkii ku jiray buu ahaa, wuu ku jiray. Horta
Shabeelle Carab, Shabeel Carab weeye niyo, anaa hadda kuu sheegayay. Waa maanduulihii ugu dambeeyey xilligii daraawiisheedniyo, Shabeel Carab weeye, ma fahanti? Waa mareediiniyo reer Goshina.
Shabeel de shabeel Shabeel Caraba.
Maanduulihii daraawiisheed Carab ugu dambeeyey.
Maya. Buugga Buugga waa in halkaa lasoo dhigaa, buugga waa in la helaa listi magacyadooda, waa in la helaa listiga laga helaa magacyadooda. Bal sugad, anna waa raadinaya wasiksa igu jira bal laakiin
Anaa ku maqanaysiiyo wax yar iPad iigu jiraan ka baaraya darfisha soo af Ingiriisaan baayaaba.
Walaa waa adkaatay bilaahi talaa.
Reexaanka waxay soo qorayaan "We need our brother spring back please hartiyow kabla laxooga kuleeyahay.
Marka waxaan waxaan rabnaa toddobadaa nin toddobadaa nin inaan ku qiimayno. Toddobadaa nin ciday kala noqdaan baa madaxdii ugu badnayd ah ee Daraawiishta. Xaqiiqdu waa saas weeyaan.
Bal huba hadday toddobada nin nimanka toddobadaa nin reerka ugu batahay waa reerka dee Daraawiishta lafdhabar u ahaa ayay noqonayaan.
Toddobadaa nin Dee Daraawiishta
Ma halgan kaba sheegan karaa?
May, Daraawiishta lafdhabarteeda waa la yaqaanaa, nimanka Harti oo Dhulbahante weeyaan, xooggeedu ayagay ahaayeen manpowerkeedu ayagay ahaayeen.
Maya dee haldoorka ciidankan ka hadlaya, haldoorka ciidankan ka hadlaya anigu dee yani danger manka, macnaha danger qof in fiiri man, waxaad ogaataa qof in madaxiisa lacag la saaro ama uu yeesho bulsho badan oo rabta in ay nolosha dhaafiso dee wax easy maaha. Waa nin raga wey, ma garata, oo mucaarad yeeshay, marka wax sahlan maaha, fahmaysaa?
Waa sax.
Marka adiga hadda madaxaaga in la dul saaray in lagu dilo, anigana aan iska ag marmaraya dadka, ma wax saxa? It's not easy.
Aqoon-yahanka Suuj baa noo yimid. Suuj Suuj baa buugaag badan wata.
Suuj soo qabo.
Suuj baa buugaag war Suujow soo dhowow.
YouTube-ka waxaa ku qortaan Canjeer Talawaa oo Jaamac baa ka sheekeynaya Daraawiish 16 aga abaanduulay lahayd markay ugu xooga badnayd 12 reer Samantar Khalaf bay ahayd, qolo kale xataa ma ahayn. Nin Caamir la yiraahdo bala ahoo sayidka adeerkiisaa jiray oo aabihii ilma adeer yihiin, isagu wuxuu ku dhintay dagaalka Ogaadeenya. Ninka Yuusuf la yiraahdo Cabdilla Xasan iyo Khaliif Cabdilla Xasan oo labaduba la dhashay Sayid Maxamed oo ka yaryaraana, niman waxay ahaayeen haliyeeye ah bay ahaayeen.
Maya, maya, Suuj aqoon-yahan xaggaa looma jeedo.
Annaga marka annaga marka
Daraawiishta imsaleed maaha nimankii madaxooga lacagta la duldhigay ee dowladda Ingiriiska may raggii dowladda Ingiriiska qorato la rabaa.
inqilaabkii waa nala tegey. Waayada Maxamuud Gaani iyo raggaa la laynayo.
Suuj, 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 Suuj.
May Toddobada ha may toddobada kusoo laabanayaa.
Hayna dhaafinin.
Toddobadaas waxaa weeye Horta Sayid Cabdilla Xasan iyo Yuusuf Cabdilla Xasan labadaas ama mise Khaliif labadaa, soo laba iima haysid.
Ha xagga toddobada keen.
Waxaa ku dartaa Abshir Dhoore, waxaa ku dartaa Ismaaciil Mire, waxaa ku dartaa ninkii qiyaadeed oo Cagadhiig oo Beledweyne joogay.
Laba
Shan shan maaha?
Ah.
Ha, labada kalena waa Bahgar. Bahgaridu aad bay waxay u lahayd saraakiil sarsare, sidaasaan u malaynaya. Maya, Dhulbaantaha waxaan u malaynaya Ismaaciil Mire keliya inuu kaga jiray ransamka madaxa dhigista, isagaa ugu sarreeyey kolley dhinaca Sool. Dhinaca koonfurtana Cagadhiig nin la yidhaahdo Qayaada u sarreeyey.
Ma Dhulbahanta horneyo saraakiil bay wada ahaayeen. Dhulbahanta saraakiisha ugu sarsaraysay wada ahaayeen, commandershipyada ugu waaweyn bay ahaayeen. Ciidamada dee fiiri, ciidanka man powerka, ciidanka dhulka socda Dee 80% Dhulbahantay ahaayeen. Saraakiisha ugu sarsaraysana waa Dhulbahanta. Waa saas weeyaan. Cartan Boos baa meesha marayey oo hogaamiye sare ahaa. Waxaa kaloo marayey nin waxaa la dhihi jiray Ismaaciil Mirade, waa wada taqaanaan. Marka xaqiiqatan Daraawiishta halgankeedii annagu hadda waxaan kor taagannahay oo rabnaa toddobadii nin ee lacagta madaxooda la kordhigay, toddobadaa nin magacyadooda yay ahaayeen.